Bismillahi raxmaan raxiim. Waa idin salaamay walaalahayga qiimaha, sharafta iyo karaamada mudan ee aan saaxiibka ku nahay barahayga YouTube-ka ee Cabdulaahi Noor Xirsi iyo Cabdulaahi Ikhyaar. Aad iyo aad u mahadsan tihiin. Caawa halkan waxaan rabaa inaan idinkugu soo gudbiyo motivational content ama motivational content ku saabsan aamin naftaada, waxna ha ka soo qaadin waxaad dadka kale kaa aaminsan yihiin ilaa heer ay saameeyaan noloshaada. Maxaa yeelay mar walba dadku waxay kaa aaminsan yihiin fikrad aan sax ahayn ama fikrad khaldan. Tusaale, haddii aad buuran tahay, dadku waxay kaa aaminsan yihiin inaad cunto badan cunto. Haddii aad caato tahay, waxay kaa aaminsan yihiin inaad jiran tahay ama xanuuno la nooshahay. Haddii aad labisato ama jirkaaga qurxiso, waxay kaa aaminsan yihiin qof istutusa inaad tahay. Haddii aadan labisanna, waxay kaa aaminsan yihiin qof faqiir ah oo gacmo maran inaad tahay. Haddii aad tahay qof daacad ah oo qalbi furan, waxay kaa aaminsan yihiin qof maskiin ah oo nolosha ka dhacsan inaad tahay. Haddii aad tahay qof furfuran oo funny ah, waxay kaa aaminsan yihiin qof immature ah ama aan bislayn inaad tahay. Haddii aad tahay qof ka hadla mar walba wixii qalbigiisa ku jira, waxay kaa aaminsan yihiin inaad tahay qof rude ah ama naxariis daran. Haddii aad tahay qof successful ah ama guulaystay, waxay kaa aaminsan yihiin qof kibir badan inaad tahay. Haddii aad tahay qof halgan ku jira ama nolosha ku adagto, struggling ku jira, waxay kaa aaminsan yihiin qof aanan waxba qabsan oo lazy ah inaad tahay. Haddii aad tahay qof daacad ah ama qalbi furan ama qalbi wanaagsan, waxay kaa aaminsan yihiin qof doqon ah ama naive ah inaad tahay. Haddii aad tahay qof dishonesty ah oon daacad ahayn, waxay kaa aaminsan yihiin qof aan la aamini karin ama untrustworthy. Haddii aad tahay qof waxbartay, waxay kaa aaminsan yihiin qof isla weyn. Haddii aad tahay qof qoyskiisa daacad u ah, waxay kaa aaminsan yihiin qof la haysta ah ama hostage ah oon xorriyad haysan. Haddii aad tahay qof aan qoyskiisa daacad u ahaynna, waxay kaa aaminsan yihiin qof naxariis daran ama arrogant ah inaad tahay. Haddii aad tahay qof diin leh ama diintiisa ku adag, waxay kaa aaminsan yihiin qof radicalist ah inaad tahay ama xagjir. Haddii aad tahay qof diinta ka dhacsan ama diin aan lahaynna, waxay kaa aaminsan yihiin qof saaqida ama calmaaniya inaad tahay. Wax kasta ood samaysid, dadku waxay kaa aaminsan yihiin ama waxbay kaa sheegayaan, wax khaldan ayay kaa sheegayaan. Haddaba ha ka yaabin inaad ku qanciso dadka inay wax fiican kaa aaminaan. Haddaba xalku wuxuu yahay: samee wixii adigu aad aaminsan tahay ama aad ku qanacsan tahay. Aamin naftaada, ku kalsoonow shakhsiyadaada, ku qanacsanow waxaad tahay, rumayso awoodaha khaaska ah ee Ilaahay ku siiyey. Ha u noolaan inaad qanciso dadka kaleeto ama aad saxdo waxay kaa aaminsan yihiin, balse adigu aamin naftaada una noolow si kalsooni leh. Aad ayaad u mahadsantihiin daawadayaal. Waxaan idinka codsanayaa channelka inaad subscribe soo saartaan, gambaleelkan aad furataan, asxaabtiina aad la share garaysaan. Aad ayaan idin jeclahay. Love you so much.